Caruurta haddii aad ka baqato in ay ku yimaadaan ama cawri ama shayaadiin ama waxyaalaha aad dhibsato inay ku yimaadaan, haddaad uga baqato, waxaa jira waxyaalo maxaanku idhaahdaa lagu xijaabo oo Ilaahay kaga ilaaliyo il iyo cawri iyo dhibaatada. Uciidukumaa bikalimaati illaahi taama min kulli shaytaanin wahaamah wa min kulli caynin laama. Intuu labadooda laabta sidaa ugu qabsado nebigu calayhi salaatu wasalaam, Xasan iyo Xusein, ayuu odhan jiray: uciidukumaa, labadiinna waxaan magan gelinayaa, bikalimaatillaahi taamaati, Ilaahay kalaamkiisa dhammayskee nuqsaanta lahayn ayaan magan idinka dhigay, min kulli shaytaanin, shaytaan dhammaantii, wahaamatin, iyo bahal sun leh. Haamada maanta waxaa looga jeedaa waxa weeye xayawaanka sunta leh sida maska iyo abeesada iyo hangaralaha iyo wixii lamid a. Wa min kulli caynin laama, waxaan Ilaahay kalaamkiisa dhammayskaa idinku magan gelinayaa il kasta oo cawri leh.